Horta hore showga lagama maqno, maasha Allahu. Ayada ima oga, laakiin aniga waa taageersanahay. Ayada waa taageersantahay, anna waa taageersanahay oo wallaahi ah. Prince Style heeseeda waa ku haystaa. Qof kaloo taageersana haddana sii dhinac fadhiso yaa waay Shaadi Sharaf, maasha Allahu, waa taageersanahay. Showgana waxaan jeclahay ayaga bes maaha, ani xitaa waa ku jira show. Haddaan hees qaadayna af Soomaaliyan idiin haya.
Maxaa soo bandhigay filimaanta filimaan?
Waran ku kasbaynaa dadka warkii la dhahay. Sheeko waxaan idin hayaa hadda ma idiin sheegayo, habeenkaasaan idiin sheegaya. Habeenkaas sheekadaas markaan sheegaya, qofkii qosli waa qof jiran waay, dhakhtar hore ha ka aado. Hadduu qofkaas qosli waayo, cuqdad rabbaani ha hayso, ama qur'aan saar u baahan yahay, ama wax la geynaya isbitaalka la geynaya. Xaqiiq waay, qaras badana ku baaqata ninka. Hadda ma ka sheekeyn karo, hadda soo dhaweynaan ku jiraa. Maasha Allahu, walaasheena si fiican usoo dhaweyneynaa. Waa wadanka wadankaaga waaye, waa kana gacmo furan kusoo dhawaaw.
Waaba dhow mar hadduu Yacko ila joogo.
Allah yaciza.
Walaashay Shaadi Sharaf ila joogto, Xasan Tob ila joogo iyo maaragtay
Horta hore Xasan Toob meesha ma joogo?
Wuu joogaa.
Ninka Soomaaliya ugu afdheer waa ninkan, afkiisa ilaa iyo Yurub dhex wareega. Anna kama liito, asaga xoogo afkiisa oo rugi dhimananahay. Marka waa kaas.
Karbaashkii laga reebaa tahay.
Labadii ugu afdheeraayana agtaada joogto, waxaan ku dhahay maasha Allah, waa shidmeesaan ku dhahay. Showgaaga wuxuu noqonaya show maaragtay ummadda la yaabaanu noqonaya insha Allah.
Haduuba.
Showgeyga wuxuu kaga duwan yahay showyadii hore. Waxaa heeso yacni waa laga dhergi karaa, laakiinse Yacko ma arkin ani show uu ka qayb galo, taana nasiib baan u yeeshay, waana ooga mahad celinaya.
Maasha Allahu, waa iga istaahishaa, kun jeeraad iga istaahishaa. Show iska dhaafe, haddaad idhahdid waardiyaha albaabka noqoda idhahda, diyaaran ku ah.
Yacko, aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa nala joogtaa Shaadi Sharaf. Weliba waxaa dhawaan ay kasoo laabatay showgii lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, taas oo ay soo shiday caasimadda. Wuxuu ahaa showgii-
Nairobi warniyo rashka waa kaa dhex galaa.
Aad iyo aad.
Anaa yaaba habeenkii.
Waa la yaaba.
Maxaa u tagi weyse?
Weliba waxaan leeyahay Xasanow, 2 cisho un bay joogtaa caasimadda, iyadoo weli daalkii iyo showgii ka muuqata ayaa waxay dabcan markiiba soo qaabishay.
Buunsho ma aan ku dhooya, buunsho ma aha. Marka ani ka wado dadka qaaraa micnaha i dhibsanayo. Aniga qof kasta wax maka sheegay, runtaan sheegaa. Buunsho maa markaa dhahayo iyadoo daalan oo showgaa ogeedeen.
Soo kala kicisa macnaha.
Isaar isaar. Wallahi habeenkaas jeceelaan kuu qaaday.
Marka waxaa leedahay 18-ka, marka waxaa leedahay, marka waxa weeyaan waa wax aad loo sugayay 18.
Ha, iyadoo 2 beri Muqdisho joogto ay fanaanada weyn.
Marka macnaha buusha maaha.
Yah.
Buusha maaha.
Ay fanaanada weyn u imaatay. Marka inaysan buunsho aan wax arkeen, isla weyne ma ku jiro, micnaha qab weyne ma ku jiro, qabiil ma ku jiro. Xastoo dadoo ammaanaya maaha abu.
Fanaan sidiisaba qabiilka xaaraan.
War dadka qaar aniyo yaqay.
Haddaan fanaan lo haddii fanaan la wadayahay maaragtay isku tol waay.
Isdajira wallahi. Shaadi Sharafaa soo dhaweynaynaa oo soo ruuxday.
Anaa nin oo dad fiiri raba camalad oo qaylin.
Iyo habeenkaas waxay soo bandhigayso aniga.
Sinta habeenka ka bixisa.
Okay.
Xaflad aan jiray, xaflad aan joogno, hal maray sinta jag ugu siisa, annana xafladda ka baxay, heesi dhan waa ka baxay.
Okay, markan waxaan soo dhaweyn doonaa fanaanada caanka ah ee Shaadi Sharaf. Shaadiya, soo dhow.
Maasha Allah, waan dhowahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan walaashay Prince Istaahil aan wada kulanno. Aaday farxad weynay ii tahay, maasha Allah, maadaama fanaanad aan aad u taageerana ay ahay. Maasha Allah, waxaa dhici doona 18-ka bisha. Marka waxaa bulshada hamoogaanina, waa loo dhan yahay, lama kala harin showga. Wixii aad nagu ogeedeen iyo waxyaabo cusub, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Showga waxa lagu kasi jira maogtahay heesada in la arko.
Marka wax ka duwan waa in la keenaa.
Waxyaabo ka duwanaa jiro, qaraaxaa jirto.
Qaraaxaa jirta. Codkii daabiga ku raaxaysan jirnay walaalkayga ee filmaanta maaragtay na jeclaysiiyey, Hindi baa na jeclaysiiyey, ayaa nala jooga habeenkaas.
Waa Allah ya ciz.
Majaajilooyinkiisii baad arki doontaan. Waxyaabo badan idan ogeyn baa ayaa micnihii hadda.
Hadduu
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Yaa la moogaana, yaana laga maqnaan.
Shaadi.
Dabcan Shaadiya, intaadan ka bixin, maadaama Nairobi aad kasoo laabatay, waxaa lagu xasuustaa suugaan kala duwan oo dadku aad u jecel yihiin. Bal habeenka 18-ka showgii qarniga maxaa sida, maxaa ka xasuusta?
Walaa horta waxaan sido idinma sheego, haddaa idin sheego waxaa waaye waa sii arkaysaan, waa gadaalaa idin geynayaa, ma fahante? Laakiin xoogaa.
Inaan micnihii bulshada dee si ay wadada usoo raacaan inaan Aad iyo aad.
Wax yar qac ka siiso.
Maya, maya, isaar horta igu tuur.
Maya, isaar waa u ekaa rabaaye.
See ugu qabo, maxaa u qaadaysa ilaa u kala mid kale qaadaysa? Haye.
Mar kale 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 lagu qaaday.
Nafba maalin bay muhataa cishqiga, jacayl samariyo murugiyo xanuun, murugiyo xanuun, maankii ku tabay iyo ohoy hoy isumu hashadeni, qalbigii midaysnaa hadduu kala muusay wayuhu wayuhu kala muusay kala muusay wayuhu. Waa iga dhan tahay.
Caano qabow oo barqa Ka dabaadlan ukun
Adeero, adeero, Shaadi. Isaar tanaa ka daranaya, wallahi billahi, burhaantii ka ciribtay.
Ya.
Kala muuse malaha.
Hadalkii ma maqlaysa.
Habeenka sugaan kale halkaas ay ka dhici doonto, weliba aada u xiiso badan. Shaadiya, maadaama halkan ay kula joogto Freestyle oo Jigjig ka timid, weliba fanaanad si weyn loo sugay, mis leedahay showga 18-ka oo loogu magac daray showgii qarniga, showyadii hore caasimaddu kaaga duwanaan doonaa?
Aad iyo aad, waaba iska cadaayba ani ahaantayda ya.
Si fiican.
Kuwo kale ma ogi ha.
Iyada ahaanteed waa kuwa kale war wax ka gelin.
Wax iga gala ma jirin.
Showgan aad u weyn maaragtay, showyada hore ugu duwanaan doona insha Allah. Waxa waaye Yacqoob bes maaha, Yacqoob bes maaha, macnaha Awalka hore show waxaa lagu yaqaanay hees le in lagu
Badan yahay.
Heesa.
Aad iyo aad.
Show hees ku majaajalo wata ya show aan ka hormadhe.
Dadka Muqdisho weyn.
Marka waa showgii qarniga marka.
Waa showgii qarniga noqonaa insha Allah.
Waayahay, Prince Style.
Ayaan siin doona marka.
Adaa ku siinaynaa maadaama dee weliba cajiib waa steelka waa yaabana.
Aada iyo aad waxaan mahad celinayaa walaalka Yacko oo noogu imaaday hoteelkan magaalada ka deganahay, oo islamarkaana sheegay inuu showgayga kasoo qaybgeli doono. Sharaf baan u hayaa walaalkay. Sidoo kale Shaadi Sharaf waa fanaanadooda taqaanaan reer Muqdisho dhan runtii, oo maaragtay heesaheeda aad iyo aad ay u fiican yihiin. Waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay labadan qof ee yacni ee caanka ee aadna loo jecelyahay, weliba khaasatan anigoo istaahil aan aada u jecelahay inay dhinacyadeeda fadhiyaan. Sharaf ayay tahay. Waa inooya habeenka heesihii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe, waxaa kasii daran waxaasoo dhan waa Yacko oo hadalkiisa maaragtay markaa maqashaan aad dhammaan maaragtay shucuurtiina isbedeli doonto. Waa inooya habeenka Xaawataaka Hotel iyo 18-ka bisha ayaa la moogaan oo ayaa laga maqnaanay.
Daawadayaal, waxaa marka inoo balan ah 18-ka oo ku beegan Isniinta, showgii qarniga iyo habeenkii xidigaha Muqdisho. Hadda waxaa showga kusoo biirtay fanaanada caanka ah ee Shaadi Sharaf iyo sidoo kale jilaaga weyn ee Yacoob oo habeenkaa shidi doona. Sidoo kale dadka hadda haysta tikidhada ay ku qoran yihiin 14-ka ee March waxay kusoo geli karaan showga. Dadka haysta sidoo kale 18na way kusoo geli doonaan showga. Waxaa qayb ka ah lambaro baktiya nasiib ah oo ugu talagalay telefishinka Raja Cable TV. Habeenka waxaa heli doontaa inaad halkan haddii aad ku guulayso nasiibkaaga aad ka cashayso hodheelkan. Sidoo kale waxaad ku guulaysan doontaan teleefanada dabcan gacanta laga qaato ee noocyadii ugu dambeeyey oo baqsi loogu talagalay TV-ga ay taabagelin doontaan.
Horta hore maasha Allah waa kusoo dhaweynayna 100%. Saad noo saan kuu soo dhaweynay si ka daran markaan xagga imaanin waana soo dhaweyn doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ciidaa kusoo dhaweynaysa, aniga iska badaaba.
Alla yaa cizak, alla yaa, alla yaa cizak, alla yaa cizak. Waxa uu horta hore showga lagama maqno maasha Allah. Ayad ima oga, laakiin aniga waa taageersanahay. Ayad waa taageersantahay, anna waa taageersanahay oo wallaahi ah. Bris Style heeseeda waa ku haystaa. Qof kaloo taageersana haddana sii dhinac fadhiso yaa waay Shaadi Sharaf. Maasha Allahu, waa taageersanahay showgana. Waxaan jeclahay ayaga bes maaha, ani xitaa waa ku jira show. Haddaan hees qaadayna af Soomaaliyan idiin haya.
Maxaa soo bandhigay filimaanta
Waran ku kasbaynaa dadka warkii la dhahay. Sheeko waxaan idin hayaa hadda ma idiin sheegayo, habeenkaasaan idiin sheegaya. Habeenkaas sheekadaas markaan sheegaya, qofkii qusli waa qof jiran waay, dhakhtar hore ha ka aado. Hadduu qofkaas qusli waayo, cuqdad rabbaani ha hayso, ama qur'aan saar u baahan yahay ama wax la geynaya isbitaalka la geynaya. Xaqiiq waay, qaras badanoo ku baaqata ninkaas. Hadda ma ka sheekeyn karo, hadda soo dhaweynaan ku jiraa.
Maasha Allahu, walaasheenaan si fiican usoo dhaweyneynaa. Waa wadanka wadankaaga waaye, waa kana gacmo furan kusoo dhawaaw.
Waaba dhow mar hadduu Yacko la joogo.
Alla ya ciisa.
Walaashay Shaadi Sharaf la joogto, Xasan Tobi la joogo iyo maaragtay
Horta hor Xasan Toob meesha ma joogo?
Wuu joogaa.
Ninka Soomaaliya ugu afdheer waa ninkan, afkiisa ilaa iyo Yurub dhex wareega. Anna kama liito, asaga xoogo afkiisa oo rubi dhimananahay. Marka waa kaas.
Karbaashkii laga reebaa tahay.
Labadii ugu af dheeraayana agtaada joogto. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa shidmeesaan ku dhahay. Showgaaga wuxuu noqonayaa show maaragtay ummadda la yaabaanu noqonaya insha Allah.
Haduuba
Showgayga wuxuu kaga duwan yahay showyadii hore. Waxaa heeso yacni waa laga dhergi karaa. Laakiinse Yacko ma arkin ani show uu ka qayb galo, taana nasiib baan u yeeshay, waana ooga mahad celinaya.
Maasha Allahu, waa iga istaahishaa, 1000 jeeraad iga istaahishaa. Show iska dhaafe, haddaad idhahdid waardiyaha albaabka noqoda idhahda diyaaran ku ah.
Yacko, aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa nala joogtaa Shaadi Sharaf. Weliba waxaa dhawaan ay kasoo laabatay showgii lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, taas oo ay soo shiday caasimadda. Wuxuu ahaa
Nairobi warniyo rashka waa kaa dhex galaa.
Aad iyo aad.
Anaa yaaba, anaa yaaba habeenkii.
Waa la yaaba.
Maxaa u tagi weyse?
Weliba waxaa leeyahay Xasanow, 2 cisho un bay joogtaa caasimadda, iyadoo weli daalkii iyo showgii ka muuqata ayaa waxay dabcan markiiba soo qaabishay.
Buunsho ma aan ku dhooyaa, buunsho ma aha. Marka ani ka wado dadka qaaraa micnaha i dhibsanayo. Aniga qof kasta wax maka sheegay, runtaan sheegaa. Buunsho maa markaa dhahayo iyadoo daalan oo showgaa ogeedeen.
Soo kala kicisa macnaha.
Isaar isaar, wallahi habeenkaas jeceelaan kuu qaaday.
Marka waxaa leeyahay 18-ka, marka waxaa leedahay, marka waxa weeyaan waa wax aad loo sugayay 18.
Ha, iyadoo 2 beri Muqdisho joogto ay fanaanada weyn.
Marka macnaha buusha maaha.
Yah.
Buusha maaha.
Ay fanaanada weyn u imaatay.
Sharaf.
Marka inaysan buunsho aan wax arkeen, isla weyne ma ku jiro, micnaha qab weyne ma ku jiro, qabiil ma ku jiro. Xastoo dadoo ammaanaya maaha abu.
Fanaan sidiisaba qabiilka xaaraan.
War dadka qaaraan niyo yaqay.
Haddaan fanaan lo, haddii fanaan la wada yahay maaragtay isku tal wa.
Isdajira wallahi. Shaadi Sharafaa soo dhaweynayna oo soo ruuxday.
Anaa nin oo dad fiiri raba camalad oo qaylin.
Iyo habeenkaas waxay soo bandhigayso aniga.
Sinta habeenka laga bixis.
Okay.
Xaflad aan jiray, xaflad aan joogno, hal mar sinta jag ugu siisa, annana xafladda ka baxay, heesi dhan waa ka baxay.
Okay, markan waxaan soo dhaweyn doonaa fanaanada caanka ah ee Shaadi Sharaf. Shaadiya, soo dhow.
Maasha Allah, waan dhowahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan walaashay Prince Stahil aan wada kulanno. Aaday farxad weynay ii tahay, maasha Allah, maadaama fanaanad aan aad u taageerana ay ahay. Maasha Allah, waxaa dhici doona 18-ka bisha. Marka waxaa bulshada hamoogaanina, waa loo dhan yahay, lama kala harin showga wixii aad nagu ogeedeen iyo waxyaabo cusub, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Showga waxa lagu kasi jira mogtahay heesada in la arko.
Marka wax ka duwan waa in la keenaa.
Waxyaabo ka duwanaa jiro, qaraaxaa jirto.
Qaraxaa jirta. Codkii daabiga ku raaxaysan jirnay walaalkayga Ee filmaanta maaragtay na jeclaysiiyey, Hindi baa na jeclaysiiyey, ayaa nala jooga habeenkaas.
kanaa. Allah ya ciise.
Majaajilooyinkiisii baad arki doontaan. Waxyaabo badan idan ogeyn baa ayaa micnihii hadda.
Hadduu
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Yaa la moogaana, yaana laga maqnaan.
Shaadi.
Dabcan Shaadiya, intaadan ka bixin, maadaama Nairobi aad kasoo laabatay, waxaa lagu xasuustaa suugaan kala duwan oo dadku ay aada u jecel yihiin. Bal habeenka 18-ka showgii qarniga maxaa sida, maxaa ka xasuusta?
Walaa horta waxaan sido idinma sheego, haddaa idin sheego waxaa waaye waa sii arkaysaan, waa gadaalaa idin geenayaa, ma fahante? Laakiin xoogaa inaan micnihi bulshada dee si ay wadada usoo raacaan inaan Aad iyo aad.
Wax yar qac ka siiso.
Maya, maya, isaar horta igu tuur.
Maya, isaar waa u ekaa rabaaye.
See ugu qabo, maxaa u qaadaysa inaad ukaatay mid kale qaadaysa? Haye.
Mar kale wax kale lagu qaaday.
Nafba maalin bay muhataa cishqiga.
Allah ya
Jacayl samariyo murugiyo xanuun, murugiyo xanuun maankii ku tabay iyo ohoy hoy isumuhashadeni qalbigii midaysnaa aduu kala muusay wayo wayo kala muusay.